Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo soo bandhigay awoodiisa arrimaha siyaasadda iyo doorashada, xilli guddiyada doorashooyinka oo si toosa uga dalbaday in la furo kursigiisa. Xubnaha qayladhaanta muujiyey ee warbaahinta la hadlayna ay mar kale soo fadhiistaan miiska wadahadalka kana qayb galaan doorasho dhammaanba goobjoog ay u yihiin xubnaha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka u qaabilsan guddiyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaase war rasmiya ka soo saaray hadalkan ka soo yaray Mahdi Guuleed iyo sida iyagu ay wax u arkaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Taliyaha sirdoonka waddanka Turkiga iyo kaaliyihiisa gaarka ah ayaa si qarsoodiya ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna kulan aan caadi ahayn wada yeesheen la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo ka wada hadlay arrinta la xiriirta NISA iyo tillaabooyin muhiim ah oo Turkigu ku soo kordhinayo gudaha xarunta Habar Khadiijo ee taliska NISA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu markan wajahay wejigabax weyn oo arrimaha doorashooyinka, waxauna xaqiiqsaday in xildhibaanada lagu soo dooranayo Garbahaarey iyo xubno ka mid a kuwa ku tartamaya Kismaayo ay farihiisa markan ka baxeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa markan waxa uu si toosa usoo bandhigay awooddiisa ku aadan arrimaha doorashada iyo sidoo kale qaabka u arko in loo wajihi karo arrimahaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 239, waxaana horey kursigaasi ugu fadhiyey Xuseen Carab Ciise oo 12 sano oo waxqabad la-aana kursigaasi ku fadhiyey. Xuseen Carab Ciise ninka lagu magacaabo oo xildhibaan ahaa 12kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kasoo noqday wasiirka gaashaandhigga, ayaa waayihii dambe waxa uu ahaa siyaasi gooni udaaqa. Sanadihii ugu horreeyey ee dowladda madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qaatay mucaaradnimo qayaxan, waxauna ka mid ahaa xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Walow waayihii dambe khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xubnaha ugu sarsareeyay xisbigaasi uu ku kalifay in uu isaga baxo. Xuseen Carab Ciise waayihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa siyaasi mucaarid ah oo gooni udaaqa. Waxaa loo arkayay inay aada isugu dhow yihiin guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi culays kaga yimid dhanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sababtay in isagu uu raadsado kursigiisa gaarka oo keliya, islamarkaana uusan si toosa arrimaha doorashooyinka u dhexgelin. Mahdi ayaa waxuu ahaa siyaasiga koowaad ee ugu awooda badan gobolada waqooyi, taasina waxay sababtay in si toosa uu culays u saaro guddoomiyaha aqalka sare kana dalbado kursigiisa in bannaanka u dhigayo, kuraasta kalena uu u daayo tartankiisa iyo sidoo kale qaabka loogu loolamayo. Arrintaasi ayaana waxay sababtay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka aamuso arrinta la xiriirta Xuseen Carab Ciise iyo sidoo kale kuraasta ay u loolamayaan xubno kale oo mucaarada. Mucaaradka ayaa waxay danaynayaan in si toosa meesha ay uga saaraan Mahdi Guuleed, balse markan isaga oo ku kalsoon awoodihiisa gaarka ah iyo sidoo kale hogaamintiisa siyaasadeed ee gobolada waqooyi ayuu u gudbiyey guddoonka golaha, waa guddoonka guddiyada doorashooyinka, in uu diyaar u yahay in mar kale kursigaasi lagu loolamo. Xuseen Carab Ciise iyo guud ahaanba xubnaha mucaaradkaahi ay isdiiwaan geliyaan, ergooyinka lala hadlo, islamarkaana doorashadu si toosa ay u dhacdo. Arrintaasi ayaa waxay sababtay in ay ka fadhiisteen guddiyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka qaabilsan, waxaana guddiga doorashada gobolada waqooyi xubnaha ka socday ay soo jeediyeen kursigaasi in la hakiyo, islamarkaana si meesha looga saaro qaylo dhaanta aan macnaha badan ku dhisnayn ee mucaaradka la soo jeediyo in mar kale kursigan loo tartamo. Balse guddiga doorashooyinka, waa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ayaa sheegay in aysan muhiim ahayn mar kale in doorashada kursiga lagu celiyo, balse waxay sheegeen in ay door bidayaan in kursigaasi ay soo baaraan guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana natiijada rasmiga ah ee ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu kursigaasi xaq u leeyahay una tartami karo si toosa loogu dhawaaqo. Arrintan ayaa waxay muujisay in waxa ugu muhiimsan ee meesha ka imaanaysa ay tahay in hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu awood siyaasadeed ku dhex leeyahay gobolada waqooyi, islamarkaana uu yahay siyaasiga koowaad ee wax laga weydiiyo arrimaha la xiriirta doorashooyinka gobolada waqooyi. Taasi ayaa waxay bannaanka soo dhigaysaa in hadda uu diyaar u yahay inuu galo loolan walba oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka.
Isagoo muujinaya islamarkaana adeegsanaya awoodihiisa siyaasadeed. Mahdi ayaa waxa uu ka helayaa taageero dhanka Villa Soomaaliya, waana siyaasiga koowaad ee gobolada waqooyi ee madaxweyne Farmaajo uu ku kalsoon yahay, islamarkaana doonayo inuu usoo dhoweeyo ama usoo xareeyo dhammaanba xubnaha kale ee gobolada waqooyi. Waana mas-uulka gacantiisa ku qoray guud ahaanba xubnaha u tartamayay aqalka sare, islamarkaana hadda saameynta ugu badan kule doorashada golaha shacabka, ergooyinkana si toosa xafiiskiisa ay usoo mareen. Waxa uu sidoo kale ka helayaa taageero dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, waxaana xafiiskiisu si toosa uga tirsan yahay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi iyo Rooble ayaa loo arkaa inay yihiin laba siyaasi oo isku fahansan siyaasadda iyo qaabka loo wajahayo, waxaana hadda arrintan si toosa Mahdi ugala shaqeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo doonaya in meesha laga saaro qayladhaanta loo jeedinayo Mahdi Guuleed oo isla xafiiskiisa. Taasina waxay bannaanka soo dhigaysaa in Mahdi Guuleed mar kale uu ku soo baxayo haddii xitaa lagu celiyo doorashada. Balse taasi waxaa ka biyadiiday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxayna sheegeen in aan lagu celinayn doorashadaasi, taas beddelkeedana ay danaynayaan in guddiga xalinta khilaafaadku iyagu ay si toosa u baaraan. Guddiga mar warbaahintu wax ka weydiisay in gebi ahaanba la baabi'iyey natiijada kursiga 239, waxay sheegeen in natiijadaasi aan la baabi'in, balse ay doonayaan 7 maalmood oo keliya baaritaan ay sameynayaan awgeed in loo hakiyo, guddiguna xilligaasi uu ku dhawaaqi doono haddii kursigu uu sax yahay qaabka u dhacay iyo haddii ay muhiim tahay in mar kale kursigaasi dib looga celiyo. Taasi ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in guddiga xalinta khilaafaadku ay ku dhawaaqi doonaan doorashadaasi in ay tahay mid toosa, Mahdi Guuleedna uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guud ahaan marka la fiiriyo awoodaha kala duwan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxay bannaanka soo dhigayaan in kursigaasi uu isaga u xirnaan doono, islamarkaana uu isagu kursigaasi kusoo bixi doono. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxauna ka mid ahaa xubnaha ugu awoodda badan dowladda federaalk Soomaaliya. Markii meesha uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxa uu ahaa kusime ra-iisul wasaare, isagoo si toosa wadanka u hogaaminayay, islamarkaana joogay booska ra-iisul wasaaraha kuna shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guud ahaanba arrimahaasi waxay bannaanka soo dhigayaan awoodihiisa kala duwan ee siyaasadda iyo qaabka looga faa'iidaysan karo siyaasadahaasi kala duwan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee wadanka Turkiga ayaa waxa uu si qarsoodiya usoo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo la isku hadlayn karo oo laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wadanka Turkiga uu booqasho qarsoodi ah oo aan la shaacin inta uu joogay wadanka iyo sidoo kale marka uu ka laabtayba uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho. Inta uu ku sugnaa Muqdisho kama uusan soo bixin garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku booqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la sheegay kulan saacado qaatay inay ku lahaayeen gudaha garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay ku jeexjeexayeen qodobo kala duwan oo ku saabsan garoonka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira taliska NISA. Qaybta ugu weyn ee wadahadalka ayaa waxa uu ahaa taliska NISA iyo qaabka looga dhigi lahaa talis awoodiisu aada u sarreyso, islamarkaana dhismo loogu samayn lahaa taliskaasi. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sida talisku u heli lahaa ciidamo si gaara u tababaran oo dhar cada, islamarkaana la shaqeeya NISA, taasi oo keenaysa in awoodda NISA ay noqoto mid baaxaddeeda leh, islamarkaana aada u sarreysa. Waxaa sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waddanka Turkiga uu sheegay in taageero weyn ay sii doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii taliskaasi u noqon lahaa mid la jaanqaada wadamada caalamka iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Arrintaasi ayaana waxay ka dhigan tahay in hadda taliska NISA uu noqon karo waayaha soo socda talis caalami ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxa uu gudbiyey taliyaha in ay qeyb weyn ka geysanayaan sidii NISA ay u noqon lahayd hay-ad caalami ah oo ka awood sarreysa kuwa Afrikaanka ah iyo wadamada dariska la ah. Waxa uu sheegay in inta uu ku sugnaa gudaha hay-addaasi, gaar ahaan xarunta Habar Khadiijo, uu geliyey awoodda ugu badan sida NISA ay u noqon lahayd hay-ad laga cabsado, isagoo sheegay in guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka inta badan lacagaha kasoo qaata wadamada dibadeed ama la shaqeeya wadamada ajaanibta ah ay aada uga cabsanayeen sanadihii lasoo dhaafay NISA. Waxa uu sidoo kale sheegay dhowr jeer inay ka hortageen tallaabooyin wadamo shisheeye ay ka fulin lahaayeen gudaha dalka.
Taasina ayuu sheegay inay tahay awoodda ay geliyeen hay-adda NISA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa hadda u muuqdaa inuu la kulmay dhabarjab weyn oo kasoo wajahay dhanka doorashada golaha shacabka. Tallaabadan ay qaadeen guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxay fariin cad u dirtay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaana loo arkaa in qeyb ay ka tahay sababaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, isagoo awood u leh arrimaha doorashada gobolada waqooyi, uu aqbalay in arrintan miiska lasoo saaro islamarkaana baaritaan lagu sameeyo. Axmed Madoobe iyo Siciidani waxay danaynayeen in ay musuq maasuqaan islamarkaana boobaan doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka imaanaysa labadaasi dowlad goboleed. Tanina waxay tahay fariin cad oo loo diray hogaamiyaashaasi. Axmed Madoobe oo markii hore ka samray doorashada iyo sidoo kale xubnaha kuraastooda lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, islamarkaana arkayay in wax saameyn uusan ku yeelan karin, ayaa hadda tillaabada la qaaday ee ku aadan in meesha laga saaray guud ahaanba doorashada golaha shacabka ee xubno ka tirsan kuwa la doortay baaritaanana lagu sameynayo, waxay u dirtay fariin ah in meesha laga saari karo cid walba oo lagu soo doorto magaalada Kismaayo haddii bulshadu ay ka qayliso. Warkiina waa naga intaasi, nabadgelyo.